Subxaan Allah, waliciisa maba ka sheekeyn karayba, maba ka sheekeyn kari bataatanbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, saytiin fiicantiin, caafimaadkiin? Waxaa inta ku qoslo Cuweymir inta ii taagan ay fiirinooy iyo warama. See tihiin, fiican tihiin? Hada channelka cusub tahay, soo dhawo, subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggiina. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay routine maahan. Horta waa aragteen, maanta routine dhanba niila soo gelinin, xilligaana video nii soo geliyay. Maskiinta iska taqaaniimaho qofa aqoon u leedahay yaa tah lama dhaho waay iska yaa xaalka xaal buu ahaa, alxamdulilah. So Snapka gabar waxay iiga soo weydiisay daraad videoga aa soo gelinaayeen, xagga hoose commentiyadu way ku qornaayeen, inta aragta way aragta, intaana arkin: "Abaayo, walacii Cuweymir iyo walacaan ma walcin miya? Adoo xanuunsan maku arkin ee kasoo hadalaa," liigu dhahay. Iyo gabar kale codsigeeda, qoraalka oo gabadha YouTube-ka kusoo qortay. Walaahi waxaa caloosha iisoo horiyey gabadha Snapka iiga soo qortay: "Fartuun, please, walaceyga koowaad waa xanuunyada iyo rafaadka aan maraayo. Abaayo, please, walaca kasoo hadal," ay taagantaha. Horta qof markuu wax kasoo hadal ku dhaho ama oo kaa codsado, micnaheeda adigana inay fursad ku tahay ma ahin, laakiin qofkaas ayaa codsigiisa u taxgelinaysaa, number 1. Number 2, qofkaas seetina haddaad u sheegtid xanuunyada adibo inaad maraysid ama dhib aa qabtid, wuxuu dareemayaa inuu wax hadda heeyo oo keligiis heenin, wuu nafisayaa. Wuxuu dhahayaa: "Allelahey, hadiiba dumarka dhan xanuunyadan ay marayaan adkeysanayaan, adigana adkeyso." So inay dhiirigelin ka qaadaanay rabaan waxay iisoo weydiinayaan ee adeeg ka qaadaan. So ma ahin aqoon daro ma heeso, walacsee loogu hadlaa maaha, mala dhahayo, ma loola yaabaayo. Aniga maanta hadday meel i xanuuneyso, sida waa ogeeday madax xanuunka zaa-idka markuu iheeyay, heer waxaa gaara aan iisoo bandhiga madax xanuunkeyga heerkuu maraa oo nii dhaho madaxa leeyahay madax madax. Micnaheed waxaabaa dad madaxa soo xanuunay inay ila sheergareeyaan siyaabahay ku reysteen. Soo marka iska jecelnaani, Soomaaliyaana sii nahnay baxanta dhindhin ya. Anyway, horta waa runtiina walac Cuweymir iyo walacan wallaahi laba nuuc ee ii kala xanuunjiyeen. Yaa ma ahayga aamus. Cuweymir walaciisa horta anigoo iska single ah oo iska cacaajisan, iska xanuunyo badan isoo mara oo jirkeyga deebula ah oo wax maxay ahaydee protein ama nafaqo ama waxba aan lahayn oo tabar leh aan isguursanay odigeyga. Markaa isguursanin, aroos uurlaa hore ka noqday. Imagine, bil xataa mana sanin maleyna uura hore ka yeeshtay. Alxamdulilah, waa hibo Ilaahay isiiye iyo maxay hadiyo Ilaahay oo nagu deeqay eed markaas, alxamdulilah. Soo saasaa uurka Cuweymir isbitaal oo xoogaa yar faleembooyin aan qaatay, adi shan miya, lix, todoba faleembo, qaarna waaba la tuuro, qaarna waa isticmaal faleembo. Haddaa soo xasuusto inta xanuunays inta ma jecel yaa ku dhaa, wallaahi bilaa talaahi. Soo xanuunyadaas Cuweymir maray oo faleembada eh, laakiin wax kale aan maray ma lahayn. Laakiin uurkan hadda aan leeyahay, subxaan Allah, waliciisa maba ka sheekeyn karayba, maba ka sheekeyn kari bataatanbo, wallaahi oo bilaahi oo talaa ma ka sheekeyn kari. Ha, Ilaahay hanoo barakeeyo awlaada. Horta kow dhaha, gabdha aamiin dhaha. Intaana oolaad haysanayna Ilaahay ha siiyo, inta heysatana Alla u barakeeyo, inta awlaada ka xanuunsantahana Allah u caafiyo. Ducada inaa ilowna maahan, allahuma aamiin. So haddaa marka walacan wuxuu aada u xanuun badnaa waxay ahayd isbuucii koowaad aada dareemay in uu jirkeyga wax ka qaldan yahay, ama aan xataa waxaan degnaay gurigaas feedo, waayo aniga uurkeyga hadda dhow aa soo shaanbixiyey inaa uur leeyahay. Dadka qaar waa i dareemeen, dadka qaarkoodana ma dareemin. Dadka qaarna su-aalo badan isu weydii jirin, maana ka jawaabi jirin. Marka walacii ma aan hadda maray ma ka sheekeenin, taas waa sasa walac liisoo weydiiyey. Soo walaca aada u xanuun badan yahay. Hadda uurkan aa leeyahay walaciisa aada iyo aad, wallaahi bilaahi talaahi, heer waxaa gaaray wataanii sheegay uurkeyga ilaa 6 bilood. Horta abtinowdan hadda gurigan cusub aa soo degay, haddadan nin la hadlaya guriga aa dhex fadhiyo aa soo degay, ma aamineysiin? Taa waxaa soo degay bisha hadda dhamaatay, tan hadda marooso 11-ka mala rabayaa, ti tan sideedaad mala rabo.
Bisha toddobaad 22-deeda, 23-deeda gurigaan soo degay. Bishan 1-deeda 23-da ilaa bisha halahaa ka qaadanay bisa cunto cunaya, cunto fiicanna aa cunaya. Ma aaminaysid isaa uurka weeshta ilaa hadda cunto dhan ma cuneynin. Saddex waqti weliga horta maba cuninba. Ramadaan nuu igu soo dhashtay anigoo uurki leh oo walacina igu jiro, subxaan Allah. Uurkan ilaa 6 bilood ayaa walac ahaay. Waa matagaya 24 saac, biyo cad wuu idhibaaye, shah wuu idhibaaye, shay waliba wuu idhibaaye guriga. Nadiifo waa la dagaalaya, Cabdisalaan waa la dagaalaya, Cubeymir waa la dagaalaya, waxaa dhaafaya malahay, maniiradeen xataa waa la dagaalaya. Hooyaday hal hadalaa ka uu sii jiray marka ay dhahdo, "Hooyo, qur-aan akhrisoo," uurka iga tus mogtahay, waxaa dhahayaa, "Iga dhaaf habartey, habartey, iga dhaaf." An waxaa seetay habartey maxayd madaxa xanuunooyo, hooyo saam sameyn kara camal iska soo jiraa. Hooyadeyna waxaas ma iigu aqoonin dabeecadahaas, so way yaabtay hooyaday, waa ii dulqaadatay, subxaan Allah. Walaahi familkeyga macalaa familka hadday hooyaday iyo waalidiinta iyo walaashay iyo kulli waa ii dulqaateen. Allah mustacaan. Dadka guriga ila noolna waa ii dulqaateen, dulqaad badanay sameeyeen. Anigana dulqaadkii dhanaa igu yaraaday. 24 saac maxay dawta waa xanaaqsanahay. Waxaas ii keenayana waa madax xanuunka iyo walaca iyo cunto la-aanta, subxaan Allah. Qof bili aadan wallaahi horta walacaan alxamdulilah markaa dhalo unbaa dhihi doonaa ilaahu ilaahay u shukri doonaa, salaatu shukri dukan doonaa insha Allah, liannahu xanuunyada aan maraayo ilaa abtinoodan aan hadani la hadlayo xanuunyo ayaa iskay qabta iska maraa. Soo uurkan aan leeyahay, so alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena mar waliba waa lagu shukriyaa, waa lagu xamdiyaa. Dadaa awlaada haysanin, dadaa xanuunyadan hadda aan mareyna dhahayo, haddaaba cunug dhala xanuun waliba u dulqaadanaa, qof walibaa dhahayo. Soo marka waxaa waaye alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay cidiidas ma lahan. Laakiin cunto waa ka go-ay muddo 6 bilood. Ramadaana igu dhashtay, sidii cunto u go-ay. Ramadaanka cuntada waa diyaarinaa, wax walba waa diyaarinaa, ma anfuraayo. Markaa dhaho ma cuni kari, Cabdisalaan wuxuu dhahaa, ana ma cunayo, hadhow cunaa, so ana ii dhiirigeliyo. Wuxuu dhahaa, hadhow kula cunaa Fartuun, hadda haddaa cuneyna hadhow iskula cuneynaa. Haye bis. Haddana waxaa dhahayaa, maantuu dhan uu baahnaa Fartuune, adi dartaa uu dhaafoyahay, ula taataawo saasta cuntada aa afka u geliyo, mataga aa bilaawo waa wada ma saxuuranaynin, liannahu intaas aan cunto la-aanta ahay jirkeyga saasaa ahaan jira, isal jirkeyga cunaay, jirkeyga cunaay. Wallaahi bilaahi talaahi, uurka markaa liigu soo sheegayay 78 kiila ahaay, haddana waxaa ahay 62 kiilo. Imagine intaasoo kiilo anaa is cunaayay, jirkeyga is cunaayay, liannahu qofku waa inuu wax cunaa. Teeda kale xataa heer oo markaa uurka yeeshto ani 6 bil ama 5 bil markaa gaaro, waxaa la dhihi jiray cuntooyinka qaar sida sokorta, caanaha, keega iyo waxyaalaha sweetka oo mamacaan oo dhan kaloosa laga saari jiray. Uur oo dhan haddaa yeeshto, uurkan wax kaloos laga saaray malahan, lianahu hooyadii waa dhammaad, cunuga caloosha ku jirana waxaa lahay, subxaan Allah. Soo kiilaadkiisu iska okay, waa normal, laakiin sida ilmihii kale ay ahaan jireen ama ay ugu kori jireen ciyo muusan u korin. Asagaaba wuxuu u baahdayba daawooyin iyo kaniiniyaal iyo fitamiin iyo cunugaada inuu oo maxay kg-giisa yaryahay camal caloosha, saasaa laigu soo sheegay. So marka alxamdulilah, waxaa sheegay dembi. Heer waxaan gaara isbitaalka haddaa taga xataa ma fadhin kari. Dhakhtarada qol oo xataa dadka loo ogoleynaa mararka qaar seexa lee dhahaa, qolkaas iska seexdaa, sariir iska taala iska jiiftaa, waayo xibnaha ay xanuunaa, ma fadhin kari, ma hadli kari, dadka miriq miriqdooda way dhibee. Hay shibdhaha, shibdhaha, shibdhaha. Marka gabdho, dhib qof hooyo waliba way walceysaa, hooyooyin qaaraa walcinaa jiro. Allah nii barakeeyo. Walaahi gabaraa maalin waxay igu tiri, "Abaa, ma walco." Isla marka maxaa lasoo boomin kase ha ii sheeginaa dhahay, maasha Allah, waayo lianahu inaa ileystaa ka cabsaday, waayo walac xanuunkiisa ogaa mogta. Gabarta camal lama iska noqoda dhayo, gabarta il gasho oo cunuga labaad hadee dhasho uur qaado, haddee rafaada kawaran.
Miidhahaasoo yaay ilaysti Fartuunabiya ku ilaysatay alcaynul xaqaa lahay. Dadkii qaar ishu waxay u maleeyaan bo se isheeda kuu galay wuu hore il bil aadan way galay. Anigaa niila hadlooy, haddaa wax ka helo ama gabadhaas waxaa uu celiyay hadalka, waxay tahay isheeda inay gashaa diidaya. Isheenan Ilaahay dad kama soo kor hadalsiiyo, Ilaahay isheena dad ma geliyo. Il islaameedna Allah naga qabto, iljini il insaanbo gees Allah naga maray, allahuma aamiin. Saa marka maasha Allah dadka hala dhaho, imaa afkaada maasha Allahda u badan tahay, adiga xataa dhibaato ma kusoo gaarayso oo il dadaad ma kugu dhaceyso. Qof waxaa taa afkeeda mar waliba la qabsaday maasha Allah, maasha Allah. Waayo gabadhaas waxaa ku dhacbaa maasha Allah ha sheegin. Hadda ka horna gabdho kalena ma soo tirin kara way igu dhaheen. Koley hadda is xasuusatiin commenti isku soo qora, Fartuune waa runtaa anaga waa waayo gabdhaha qaar marmar WhatsApp ay ila soo hadlaan, jaanis aa ku sheekeysanaa marmar helnaa, markaasoo kale aa ka hadlaa waa walcaa iyo ma walci isaan waa iyo kamaaye. Saa marka alxamdulilah, walac xanuunkiisa waxaa waaye uurkan aa hadda leeyaa maba ka sheekeyn kari ya, wallahi ma ka sheekeyn kari. Laakiin gabdha ogaada, videoga igu dambeeya walac dambe ha isoo weydiinina xanuunkiisa, xataa habeenka inaan kusoo qarwo aan ka cabsanayaa ya. Marka waxaa waaye dhibka aa qabtiin waa niila qabnaa, dad qaaraa qabinaa walcin, dadkaasna maasha Allah Ilaahay hanii barakay oolaadiina, Ilaahay nii jecel. Dadka isku mid maahan, anagaba Ilaahay wuuna jecelyahay, laakiin waa walcuna waa rafaadona oolaadeena le. Muhiimadda waxaa waaye waxa ku rafaadeeno inuu Ilaahay baari noogu dhigo oo adduunkana Ilaahay noogu dhaafo, ma fahanti? Intaas waaye. Soo marka ciyaalka Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeyo. Aadaan umahadsantihiin. Video intaan kabada xataa ma wadi kara, wadnaha afkiisa galow, waana nii jeclaa insha Allah. Maalmahan haddaa hal video niisoo geliyo, video niisoo geli waayana igu qaata xaaladaha jira aaweeda. Horta routine bataatan waa yaree doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa wixii oo akhbaar ama wixii yaa faahfaahin eena xagga hooso kula soconeynaa. Snapkeygana daily wax waliba aa maalinta sameeyo oo qooto qooto iskaga yaraa soo geliyaa. Hadaa u baahan tahay, Fartuun Yarey 71 waaye, igu soo darso. Fartuun Yareyaa qoree, Fartuun Yarey 71 le qore kusoo baxaa, Fartuun Habiya kusoo baxeyso, dhac igu soo darso, hay dhaafin. Meeshaas akhbaaro badan baa laga bixiyaa walaca iyo dadka rafaadsana iskugu imaada. Anaga team uurley iyo teama wax badana meeshaas waa laga sheekaystaahe. Halkaa halkaa halkaana balan insha Allah. Soo video intaasoo ku keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.